Markay dowladnimadii Soomaaliya liiqliiqanaysay ee dulmiga loola tegay waqooyi, waxay tiri eedaday Saado Cali, alla qabriga haw nuuree, dherikariyihii baa dhurtay subagii heenkii, dhuuxii laftee hadhay xigtada iigu dhiibayo dhidir daba socdaa cunay, haddaa dhooba miirkii dhalaalkii yaraa guray, bangi shilin dhex yaal jirin, xagee dhaanka loo raray? Markaa dadka xagxagataan ee dhulka ay u dhasheen aad ku xagxagataan ee aad tiraahdaan cid juu qoran kartaa ma jirto, waxaad ku ciyaaraysaan waa dab dushiisa iyo xiniyo rag. Safiya Tusmo inay oydo marna jeel la geliyo, waxaad shuqashuqaynaysaan hadda waa raggay ka dhalatay. Ee Muusow, qamuunyadu qowrarkaaga yeen jarin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Insaaka waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho arrintan Safiya Tusmo. Xaqiiqatan Safiya Tusmo oo aada u ooyeysa ayaan arkay baraha bulshada la iisoo diray, weliba aada ayaan uga xumaaday waxa dhacaya. Soomaalidii hore iyo Soomaalida maanta joogtaa way kala qiimo badan yihiin. Qiimaheedana waxaa sheegay haweenka. Gabadh ilini ka dhacdo kumanaan wiil ayaa u go'i jiray oo u dhiman jiray. Soomaalida maanta joogtana waxaad moodaa inayba caado iyo dhaqanka aad ka dhigteen oohinta gabdhaha iyo jiidjiidashada gabdhaha. Waa la xeerin jiray ninka Soomaaliga ahi meel kastuu joogo gabadh, oo wuxuu ogaa haddii uu gabadhaa ilinka keeno in kun u go'i doonaan. Laakiin ragga maanta challenge baa kala dhexeeya haweenka, gabdhahay ku challenge gareeyaan. Systemka Muuse oohin gabadheed wixii ka dhacay Laascaanood kuma waana qaadano. Ina Laascaanood oohintii gabdhaha ay halkaa ku gaadhay kama waana qaadan. Maanta waxaan arkaa inuunan weli waxba iska bedelin, wax u baabi'iyo iyo dad u isirnaco mooyaane Muuse wax kale meesha kuma hayo, sababtoo ah kuma uun talagelin wax wanaagsan iyo dad wada degan. Dowladi meesha ma jirto, dad wada degan oo nabad ku wada degan oo iyagu intay isu tageen wax ku heshiiyey baa la ahaa. Haddii marba la yidhaahdo reer baa meesha lagu xagxaganaya, fashilkaaga unbaa meesha ka dhacaya. Safiya Tusmo waynu ogeyn gurigeedii wixii ku dhacay, waynu ogeyn gurigeeda wixii kasii horreeyay, xadhiggii iyo dhibaatadii iyo tacadigii gabadhaa ku dhacay. Maantana waynu aragnaa meheradaa dhan ay dhex fadhiyaan sida dab loo qabadsiiyey. Dee Muuse iyo systemkiisu waaba koox Safiya ku mashquulsanuuno, waa halkay iyadu sheegaysay ictiraafkii ka dhex raadiya Safiyo. Safiya ayay ictiraafkii ka dhex galay, way ka dhex raadiyeen, macno kale ay hayaan ma jiro. Aada baan uga xumahay Safiyoy in gurigii aada u dhalatay iyo gogoshii aada ku dhalatay lagugu cunayo ee lagugu ciilciilayo. In guri Muuse leeyahay ma joogtid, gurigaagi baad joogtaa. Laakiin gudun baa tiri baa layidhi, haddaan barkay kugu jirni maadan goysiin. Inta ay ragga Awdal joogaa diidayeen gabdhahooda in la dulmiyana, dulmigu saasuu idinku soconaya. So waxay layidhi xinjir baa calan lagu helaa bay tiri Saado Cali. Xeerkeenuna waa dagaal, xigaalkuu qoriga qaado. Xinjir baa sharaf lagu helaa. Saasaan u ooyi jirnay intii aanan wiilashaydu intay dhiidhiyeen ay hal noqdeen aanay ka kicin. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa bedel kheyr qaba inaad heshid. Muusena waxaan leeyahay, rag baad xiniyahooda ku ciyaaraysa, ragga aada gabdhahooda taataabanaysid adiga iyo systemkaagu ee aada daba dhiganaysid, dee hadda waxay kasoo jeedaan waa rag, oo waxaad rabtaa inaad colaad kale abuurto. Sababtuna waxa weeyaan, shalay baad xidhay Sabaroon xildhibaankoodii, maantana inaad fanaanadoodii abwaanadoodii aada sidan usii geshid. Waxaad raadinaysaa Muuse Safiya inay noqoto sababtii, sorry, Safiya waxaad rabtaa inay noqoto Muuse sababtii aad kursiga ku fadhiyi lahayd, sababtoo ah waxaad ku jirtaa taliska nuguleynaya jabka ah, naflacaariga naxashka saaran ayaad ku jirtaa. Waa maraad ceerigaaba isku qaadidoo dabka horisid.
Iyo maantood Boorame marba juqajuqaysid, reer Boorame waa shuqashuqaynaysaa. Waxaagu waa hala furo dagaal iyo colaad, laakiin haddaad ragga xiniyahooda aad ku ciyaaraysid aad iska dayn weydid, tii Laascaanood ka dhacday waad ogeyd. Ragna lama yaraysto. Safiya waxaan leeyahay, walaalo, dulmi cad ayaa kugu socda oon geed loogu soo gaban. Sababtuna waxay tahay kursigii Muusaa ku dhex galay. Muuse wuu liqliiqanayaayo kursigaa laga seeriyanaya, deetana kursigiisaaba kugu dhex jiraba adiga. Muuse wuxuu marba raadinayaa waddo uu meesha ku fadhiyo. Reer Awdalna waxaan leeyahay, dulmiga qof bili-aadan oo xamili karaa ma leh. Marka gurigaaga lagugu dhex dulminayo ee iskibir gabadha inta guryaheedii lagu dumiyey, hantideedii lagu dhex gubayo, dee waxa weeyaan markaad kululaataan sidayadii idinkaa heeryada tuuri doona. Qof waliba markuu xakaaroo kululaado, intaasoo sanaanu lahayn, war haldoorka iyagii baa la dhameeyey, war yaana dilay, war maxaa dhacay, oonu nabad wax ku raadinay. Muuse nabad ma yaqaano. Muuse shantaas oo layskaga caabiyo unbuu yaqaanaa, nabad ma yaqaan, mana xishoodo, damiirka nabaduna kumaba jiro. Dadkana wuxuu u gumaadaayoo u necab yahay shishay. Aniga mooye hadday cidiba noolaata ayuu taagan yahay. Markaa sistamkan Muuse idhigyacabka ah Allaha kaaga gargaaro baan ku leeyahay. Safiya, aad baan uga xumahay waxa kugu dhacay, duniduna ha aragto. War bal maqla oo Soomaaliye, intaad Alle ka baqdaan, dee Muuse iyo jamhuuriyaddiisa uu la roorooraya ictiraafka u raadinayo iyo Safiya u garqaada. Intaasoo keliya ayaan idin oranayaa. Safiya, Allaha kuu boogadhayo. Aad baan uga xumahay xabiibti waxaa dhibaato kugu dhacaysa, gabadh qaaliyaa tahay, waadna ogtahay oo dee waxaad u dhimanaysaa waa Cawaale. Cawaalaa lagaa urinayaa, calankaa shanta leh ayaa lagaa urinaya, intaasa lagugu xagxaganaya, balaayo kale lagugu xagxagan maayo. Cawaalena isagana wada hoos joognaayo, waa calan shanta Soomaaliyeed.
Saaka waa bishii sagaalaad 15-keeda. Waxaan kamarada u furtay inaan xukuumadda Somaliland u hambaliyeeyo, inaan idin hambaliyeeyo ayaan kamarada u furtay. I hope inaad ictiraaf hesheen saaka. Aad baan idinku rajaynayaa inaad saaka ictiraaf hesheen, waan idin rajaynayaa. Waayo waddadii ictiraafku marayay baa noqday waddadii loo marayay ayaa noqday. Xalito waxaa dabla keliyay meheradaydii magaalada Boorama. Dhisme iyo maalba dhulkaa lagu simay. Shalay bay ahayd markaan magacayga diyaarad ka soo raacay in kasoo duulay magaalada Hargeysa ee Soomaali Maxamed oo dhan intay igu hagoogatay tii gaadhay la ogaa. Dhulka sidii loogu simay gurigeyga waa ogeydeen. Intaasoo jeer baa xadhig la igu soo rogay, intaasoo jeer baa xadhig la igu soo rogay. 2021-kii Cabdullaahi markaan isguursanay waddanka saa usoo galay, odayga Dabagala la yidhaha baa igu soo rogay xadhig in laysoo qabto. Awooddii intaa gurigeyga la iigu yimaado gacanta la iga qaban lahaan balwaay. Iyo ninka booliiska haysta ee gobolka Awdal oo mar kasta oo la yidhaahdo soo qabo yacni aada uga fiirsan jiray xadhigayga iyo aan igula soo degdegin xadhig iyo waxaas. Gurigayga tii ku dhacday weliba intaa lasoo duubay Soomaali laka dhex keenay isagoo la duminayo.
Waa ogeydeen ilaa hadda dhulka iyo guriyeynta marka laga hadlayo, sawirada gurigiga lasoo dhigaa, lasoo qaataa. Intii aan jaga ku lahaa Boorama daw baa ku dhacay, dhammaantood daw baa ku dhacay, ilaa laba xaba mooyaane oo Cabdilaahi gadaal iga siiyey markuu 2023-kii, iyadoo la suuman yahay oo Ramadaan tahay oo ay suxuur tahay, gurigeyga waxaa soo weeraray saddex gaari oo ciidana. Waxaa moodaa in Cusaama Bilaadan lasoo qabanayo. Intii hadhay telefoonkii yaraa ku harhadhayo, wixii ay jabin karayeen oo dhan bay soo jabiyeen gurigii markay iga waayeen. Maalintaas Araabi baan ku maqnaa. Booliis chiefka ee gobolka markaanu tegay iyo ninkii markaa haystay howlgelinta, waxalle waxay ku hadleen bay garan waayeen. Raalli haw aan ahayn. Iyaguna ciidanka ma soo dirin, ciidan meel kale laga soo diray waa. Mar kasta uun waddanka tago waxaa la ii raadinayay case aan ku xabsi galo. Hore waxaa u dhacday in intaa la ii wacay, xafiiska la iga wacay, la igu yidhi waxaad soo gelisay waddanka dad argagixisaa oo Etoobiya jooga. Yacni case la ii raadinin ma jirto. Kiina waan ku xidhmi waayo because dee caddayn baynahay. Hadda markaan tegay waddanka, saa markaanu tegay, xadhig baa la igu soo rogay. Si aanu buuq iyo hadal iiga dhalan baan socday oon socday oon ka socday oon iska tegay. Mar kastoo xadhig la igu soo rogaba waxaan dhihi jiray tigidhkaan bedelanaya, waana baxaya. Intii aniga buuq iga dhalan lahaa waan socday. Haddaa ka mid a safarkayga London aan ku imay, xarig baan ahaa. Sirdoonka Somaliland ninka haysta igu soo rogay. Doorka hore booliiska odayga hayste baa igu soo rogay. Imidayaaba Afrikaba cagaha soo dhigayaaba, waxaan ahaa xabsi baa la yiri.